Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Isniin, 27-kii Nofembar 2023. Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale Ubaxle Media 24. Barnaamijkeenna maanta waa xoogaa falanqeyna oo ku saabsan shirkii ka socday magaalada Burco, oo wararna looga soo diray ay sheegayaan in la qabtay qaar u shaqaynaya huwanta oo codad iyo kiliibo ka dhex dirayay halka shirka uu ka socdo, isla markaana huwanta u adeegayay. Waxaa kale oo aanu xogta iyo warbixinta ku haynaa, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha dheereeye, in uu arrinta meel adag iska taagay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, suldaanka guuda beelweynta Habar Jeclo, inuu meel adag iska taagay, isaga oo ku taliyey in aan dhinacna loo dhaafi karin waxa ay Habar Jeclo maanta qorshaysatay ee ay ku go'aansatay ee ay isugu timid ee ay ku difaacayso deegaanadeeda lagu soo duulay ee lagu soo gardarooday, in aan dhinacna loo dhaafi karin ayuu ku adkaystay, ayaa wararku sheegayaan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha dheereeye. Waxa uu ka fogaaday inuu haba yaraate u guddoomiyo arrin siyaasad lugta ku haysa, arrin interes iyo dhinacyo kale oo sida la sheegay la farfaraynayo oo shirka la docadocaynayo oo dhinac walba lagaga soo, maxaa la yidhahdaa, qayb waliba dana gaaraho ay u gaara ay ka doonaysa inay ku fushato, inuu ka fogaaday oo uu go'aanku gaadhay inaanu guddoominaynin wax aan ka ahayn waxa bulshada rayidka ah ee la dhibay ee la dhibaateeyey lagu gardarooday ee Habar Jeclo u dan ah mooyaane inaan wax kala go'aaminayn. Muran daba dheeraaday oo sida la sheegay kooxo ka badheeray oo iyagu u adeegayey siyaabo kale oo kala duwan, kooxo qaar la sheegayay inay kooxo diimeed yihiin, qaar la sheegayay inay kooxo siyaasadeed oo dana siyaasadeed inay shirka ku dabaqaan doonayey, iyo qaar sidoo kale huwanta u adeegayey oo gudo iyo dibadba isku xidhan. Waxaasoo dhan suldaanku meel adag buu iska taagay sida warku sheegayo. Ilaa iminkana waxa uu taagan yahay inaanu guddoominaynin wax aan ahayn danta beesha Habar Jeclo, isaga oo dhinac walba ka eegay, talo badan urursaday sida la sheegay, arkay in beesha lagu soo duulay, arkay in lagu gardarooday, arkay in cadow guud oo ummadda Soomaaliyeed marka loo eego inteedii badnayd ay duulaan kusoo qaaday beesha Habar Jeclo, hubkeedii iyo ciidankeediina ay duldhigtay, isla markaana uu yidhi inaanan ka hor imanaynin difaaca beelweynta Habar Jeclo. Wararka naga soo gaadhaya dhinaca shirka ee suldaanku halka uu ka taagan yahayna, ilaa iminka 90% beelweynta Habar Jeclo waa ay ku qanacsan tahay, waana ay ku faraxsan tahay, waana ay ugu hambalyeynaysaa suldaanka sida uu go'aanka adag uga qaatay inaanu waxaan dalkii beeshiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa midna danu ahayn aanu go'aaminin, aanu guddoominin, oo uu halkaa iska taagay. Daawadayaal, saaka war baa naga soo gaadhay halka shirku ka socdo. Haweenka beelweynta Habar Jecle ee shirka qabanqaabinayey, ee runtii golaha quruxda badan ee lagu shirayey diyaarinayey, ee qeyb ka ahaa, maxaa la yidhaahdaa, bulshada halkaasi ku shiraysa qeybta adeegooda filinayey, ayaa waxa ay fariin noogu soo dirtay in ay sheegayso in saaka la qabtay kooxo u adeegaya huwanta oo isla markaana iyaga oo kilibo iyo fiidiyoyo shirka dhexdiisa ka duubaya la qabtay. Arrinkaana iyadoo aada iyo aada uga xun ay fariintan iisoo dirtay. Bal marka waxaan rabaa inaan horta fariinta ay gabadhaasi soo dirtay aad ila dhegaysataan.
Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamay. Waran, ma fiican tahay? Maxaad haysaa?
Sawtaliyi reerkeeni waxayba kala noqdeen.
Raalli ahaada.
Huwan ceeb baynu jecsidan. Qaar baa laleeyahay iyadoo shirkii lagu jira lagu qabtay iyagoo wax tiraya codad oo dadka u qabanaya huwantii, dee huwantiiba Daaroodka ahayd. Anigu waa yaabana, war waxa ayaa magaca nooga jira habar habar laynine. Horta ilaa magaaladooda la gubo oo dab la qabadsiiyo oo mar dagaal loogu qaado, horta Habar Jeclo arkaan xanuunkooda. Nimanka ayaa nala heshiin, ilaah bay igaga sarreeya. Habar Jeclo waxayna iska celisaa oo magaaladeeda ay nadiifisaa oo ay nabad u taagtaa ama colaad, labada waxba kama dhexeeya, laakiin wuxuu dhexeeyaa waa khalad. Suldaankuna saa waa ku mahadsan yahay mar hadduu yidhi waxa la rabo unba Habar Jeclo anigu la rabaa, laakiin waxaa la sheegay eedhe inay huwantu inagu badanta, wakaa socodka liitaa dadka waa ku badan yahay.
Marwada warkaasi saaka nala wadaagtay bisha oo 27, shirkuna uu maraya maalintii saddexaad. Waxaan filayaa inaad ila dhegaysateen. Laba arrimoodba way taabato. Suldaanku inuu meel wanaagsan ka taagan yahay shirka way sheegtay, alxamdulilaah. Waxaanay sheegtay in la qabtay kooxo u adeegaya huwanta oo shirka clips ka duubaya, isla markaana si toosa ula xidhiidhaya huwanta iyo kooxa ay soo adeegsanayaan oo debadaha kala soo xidhiidhay. Curaan aan kusii raadinay warkaasina waxaa naloo sheegay in qaar ka mid ah dadka huwanta u shaqeeya oo London ku sugan ay kooxdaa la qabtay iyagu lacagta u direen, yidhaahdeen si toosa ula xidhiidhsiiya shirka meesha ka socda dadka cadowga ku ah Somaliland iyo beesha Habar Jeclaba. Waxaan filayaa inaad iska garan kartaan, inkastoo aan jeclayn inaan cidna carrabaabo, laakiin dadkaa la qabtay iyo sida aan ugu kuurgallay markaan warkooda ogaanay, dadkii goobjoogayaasha ahaa waxay sheegeen in ay u adeegayeen oo uu lacag u soo diray nin halkaa iyo dibadda jooga, oo sida ay sheegeen nagu yidhahdeen Ingiriisku idla joogaa. Marka kolleyba dee Ingiriiska dad badan oo huwanta u shaqeeyaa nala joogaya, dee cidum cid ka midunbuu noqon doonaa. Waa nasiib darrooyinka ee jira ee dadkan damiirkoodu qaar uu siinayo inay cadowga dadkooda iyo dalkooda u adeegaan. Shirku halkaasuu iminka marayaa. Waxaa la rajeynaya insha Allah inuu birta soo xidhmo. Muran badanna waa ku xeeran yahay. Waxaana la isweydiinayaa, maadaama gacanaha noocaasi ay ku jiraan, maadaama laga dhex shaqaysanayo, maadaama dhinacyo fara badan oo tuhma ay jiraan, waxa ka soo baxana sida loogu qanci doono. Inkastoo aanu rajaynayno insha Allah Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo ah suldaanka guuda beesha Habar Jeclo, oo waxa uu yidhaahdana aanaan inta badan waxba ka soo celin doonin, inuu ugu go'aamin doono uguna guddoomin doono waxa ay Habar Jeclo iyo Somaliland rabto, cadowga inagu soo duulayna oo ah cashar ee aan nasteexo ahayn ilaa iyagu dhibta iyo qarandumiska iyo Somalilaanta ay kusoo duuleen iyo dhibaatada ay dadkan la soo doonteen ay ka toobad keenaan oo iyagoo calan cad sida la yimaadaan mooyaane. Waa Ubaxle Media 24, xaruntiisa magaalada Birmingham. Maanta waxaan idinkaga tegayaa intaa warbixinta ah ee ka soo korodhay shirka beelweynta Habar Jeclo uga socda magaalada Burco. Sidaas ayaan idinkaga tegayaa iyo nabadgelyo. Inta aynu mar kale kulmi doonana waxaan idin leeyahay fii amaanillah.